Aniga hadda kor waa lay furay. Markii lay furay, waa soo fadhiisaa ere. Soo dhawow. Walaal, horta sirtaasaa ku kala tagnay. Wabilaahi tawfiiq. Calafkaaga Allah aqbalo, ani akeyga Allah aqbalo. Ma diinta Islaamkaan ku kala baxnaa mase diinta gaalada?
Mise?
Midkee jecesha? Tan gaaladana xuquuq waxaan u leeyahay inaa ilmaha 3 beri aad haysato, anna 4 beri haysto, maalina 4 beri aa haysatay, maalin saddex haysatid. Xuquuq uma lihid inaad truck saarnaatid, aad tirahdid child support ha liga geeyo. Child support markii lagaa soo gooyo aanan lacag isiisid, anigu cimrigayga inta ka dhiman ma toddobada beri 24/7 ilmo inaa hayo, adiguna ay dhexda kuu xirnaato? Waa khalad. Markii laga hadlayo tan gaalada, waa equal.
Gaalada, haye.
Waa markii laga hadlayo systemka halkaana. Equal baad xaq u leedahay. Mana ma shaqaysaa? Haa, aniga waa shaqaystaa, ilmaha biilkooda la baxaa. Taa macnaheeda maan inaa ilmihii la korsatay, no. Waa soo shaqaysaa, anigana waa soo shaqaynaya. Inta waxa weeye equal, aniga adiga we equal opportunity. 7 beri wey maalinta, soo maahan? 3 beri baa xaq u leedahay, 4 beri baan xaq u leeyahay. Wiiga dambe 4 beri baad xaq u leedahay, 3 beri baa xaq u leedahay. Truck baa saarnaa, dee waa yeelkada. Truck haddaa saaran tahay, anigu truck baan rabaa inaan koro. Truck-anba waa kori karaa, sax? Like, anigaba truck waan kori karaa, soo maha? So marka laakiin gabdhaha Soomaaliyeed uma lahan. Wuxuu ku leeyahay ninkii truck uu leeyahay, marka lacagta child supporta laiga soo goynaa. Child supporta lagu siiyey, ilmihiina waa lagaaga tegey. 24-ka saac ilmahaasa ku qataarantaa, asna dhexda u xiran, heblo kale xaliimo kale ku shukaansanaya. Hadduu rabo ilmamaba dhalin buu leeyahay. Maxaa isku kadeedaysaa? Maxaa inta oga madoobaynaynaa bahashan? Ama jannada ha la wada galo ama naarta ha la wada galo.
Marka hooyo ma waxaad leedahay ha ku qaadan keliga dhibaatada.
Waxaa leedahay haddaad Equal haddaad systemkan rabtid inaad ku shaqaysatidna, xuquuq waxaa u leedahay ninkaas intaad adigu marayso inuu maro baa xaq u leedahay. Gabaray, xaquuq uma lehid inaa carruurta waxay ku leedahay markii carruurta la furo, "Carruurtayda ma arki kartid, carruurtayda." Waxaa leedahay wij carruur aad leedahay ma arki kartid? Carruurtan yaa dhalay? Nimanka inay DNA test inay diraan idinkaa kaste waa yaaban yihiinba. Waxay la yaaban yihiin, waxay leeyihiin naagtan carruurta carruurta dhahaysa oo carruurta isku dhajinaysa oo carruurtaada xilligaa rabta aad arki karin. Waxay ku leedahay ilmihii markaan siinayo, ha qof ha iga geyn, ha dilin. Ma aniga qof ima dhihi karo carruurtaada qof iga dilaya ha iga geyna, because aniga carruurteeda waan jeclahay, waa take care garaynaya. Sida adiga u jeceshahay buu asagana u jecel yahay, because waa dhiiggiisa, waa dhacaankiisa. Marka awooddii ay carruurtooda ku jeclaan lahaayena ka xoogni nimanka. Marka waa sharciga America ama sharciga Yurub, xaq waxaad u leedahay in aad ilmaha equal opportunity kana haysanaysa anda kana haysanaysa. Ciid bay kula ciidayaan, ciid baa la ciidaysaa. Summerka bil iyo half baa haysanaysaa, bil iyo half baa haysanaysaa. Truck saarnow, shaqo ku jir, idaasa maarar. Haddii ninka truckga ee gabadhu aniga aan kaa ogolaado aad truck saaran tahay, waa inaa aniga tiraahda, "Haye Maandeeqeena, truck aan saaranahay, ilmihii 3 beri ma hayn karo." Maadaama 3 beri aan hayn karin, lacagtii caruurta lagaa caawin lahaa booska baan la baxayaa. Aniga markii adag aan kala tagnay, Aniga markii adiga kala tagnay aan iri, systemkee ku kala baxnaa?
So adigu maxaa leedahay?
Systemka America haddaa ku kala baxayna, soo dhawow waan ku iri, equal opportunity. Truckgaa ka soo degaysaa, guri baa kiraysanaysaa, guri baa kiraysanayaa.
So ma daacad bay ka adiga?
Carruurtaada haysan. Daacad bay iga Furahan dhiibay aniga, gaariga waa dhiibay.
Inaa ilmahaaga u dhiibtid?
Furaha gaariga iyo bahalka waa dhiibay, boorsadayda aniga aan doonto. Daacad bay ka tahay. America joognaa, soo maaha? Weyga American u dhaqmay, soo maaha? Guri soo kirayso, guri baan soo kiraysanaya, waqtigaaga hayso, waqtigaaga haysanaya. Wabillahi tawfiiq.
Haye, sharci.
Diinta Islaamka soo maaha? Diinta Islaamka waxaa ere, diinta Islaamka soo kuma baxaa. Masaajidkaan tegaynaa, masaajidka shiiqaan wacay. Shiiqa waxaan iri, "Gurigan waa laygu furay, maxaa xaq u leeyahay?" "Boorsadaada xaq u leedahay," u dhahay. Boorsadaada ma xaq u leeyahay? Furiyan u dhiib. Waxaan ku dhahay, "Saaxib, ma maqlaysaa?" Haa. Sheekh Cismaan, shiiqa wuxuu igu yiri, "Boorsadaada xaq u leedahay, boorsadeeda way qaadanaa, furihii waa kanaa." Waa billahi tawfiiq. Xaq wuxuu u leeyahay marka ninkaas diinta Islaamka waa nooga awood badanahay oo Ilaahay baa awood wuxuu isiiyey inaan iridaas ka baxo, inta isyaro turukeeyo aan nin kale la haasaawo.
Carruurtaadina diinta Islaamka maxay ku
Diinta Islaamka waxay siisay inaan banaanka ka mardo, inaan soo booqdo, waa inaan asaga ka codsadaa.
Carruurtaada?
Ha.
Oo hadda ragga hadda codsanaysa.
Akhri kitaabada, gadaal u raaca, akhriya, waxbarta.
Diinta Islaamka maxay tiri meesha hooyada ay la dhibtoonayso carruurta?
Diinta Islaamka Hooyada iridaas bay ka baxaysaa.
Waa in isagu la dhibtoodo.
Xuquuqda laguma siinin, ma ahan koritaan baa lagu siin. No, gabadha waxaan arkaa dhahayay annaga hooyo, xadiis saxiixa ahaa ayaa ugu xaq badan nabiga calayhi salaatu wasalaam, ummuka thumma ummuka thumma ummuka thumma abuuka. Yani hooyada xuquuqdaas ma ahan xuquuq koriimo, ma ahan. Xuquuqdaas waxaa lagu siiyey, hooyada waa wallacaysaa, uur bay yeelanaysaa, cunuga caloosha intuu ku jiro ka marka xajka aad geysid, waxaa lagu leeyahay maalinta xambaarka ay kaa furto, naxdinta ay naxda ma dhantaa lagu leeyahay haddaa xambaar xajka geysid.
Marka xuquuqdaas lagu siiyey ma ahan xuquuq koriimo laguu siiyey. Xuquuq laguu siiyey waxa weeye intii cunuga aad dhalaysay, aad walacaysay, jirkaaga laga abuurayey, aad foolanaysay. Waxaa lagu leeyahay qofka markuu umul raacdo oo muslimka, gabadha markay umul raacdo muslimka waa shahiid, shahiid waaye lagu leeyahay, waa adoo shahiiday la mid tahay. Macnaha halkaas waxaa kaaga cad inaan xanuun badan marayno, hormariskeena isbedelayo, yani halkaas baa yani xuquuqdaas halkaas baan ku yeelanay. Marka laakiin inaan ilmaha korino inaan marka alxamdulilah odagayga waxaan waa isla imaanay, taraag buu saarnaa saddexdii beriyu asaga ila hayn lahaa, asagaa yimaada khamiisoo kale oo ilmaha la wareegi jiray, axadoo kale khamiis iyo jimco iyo sabt iyo axad gurigiisu laga joogi jiray. Aniga gabdhaha walaalaha iskala soo seexan jiray, ilmihiisu haysan jiray markuu awoodi waayana Ya.
Qalbi adkida. Qalbi adkida.
Maxay tahay qalbiga adiga lahayd oo asaga qalbi adka amba waa hayaa qalbiga, maxaa aniga asaga qalbiga ka siiba, aniga qalbiga igu riday.
Naagaha muxuu ahaa reer Xamarka waa lagu oliyo bedeshaa, laguma oliyo bedeshay. Adiga 40 intaa gaartay, aa 40-ka gaartay, aasay nimankiina qaadka niila cunaya, adinkana u barjeenayseen. Aa waxaa ku yidhahda 40 ku gaartay, ninku fi heerin baa tahay naayahay. Puntland baa heerin u timaadaa, waa soo tagtaa, Xamar baa heerin u timaadaa naagihiina iyagoo heerin ah, 40 jiradiina heerin ah oo yimaada Muqdisho. Naa 40 jirkiin Naa gal reer waqooyigaaga wase, Puntland hooyadaa ma lehe, gal reer waqooyi waa laba xabe.
Puntland waa reer waqooyi stage. Aade naagtan iyo caytan xagad u caytan.
Maya, maya. Muudka gal dee, adigu Muudka gal, adigu muudka gal.
Puntland adigu ma lihide. Naga aamus naagaha kan hiidkooda gaaraya maxay yihiin bacweynaha kilkigaa ka jeexan wataa. Waa lagugu niikinayaa abaayo. Macaanta niikiska baro, niikiska baro abaayo, niikiska baro.
Waa ku jeexan
Oo ninka sida loo shiito, sida loo soo shiito baro, oo waxaan ku yidhi nolosha barta. Oo waxaan ku yidhaahday oo nolosha iyo aabaheeda wasta aa ku jirtaan iska daaya walaalayaal.
Niikada barta.
Reer waqooyiyo runta haddii nilii sheego, wiilashiin yararka ahaabaa inaga soo cararaya gabdho.
Nolosha.
Wiilashiin yararka ahaabaa inaga soo cararaya gabdho. Miyaan laga raaci karaa gabar intaa juuniyad xiran oo inta sare u weyn? Walaalayaal, gym taga, gym ma ku yaala Hargeysa iyo waqooyi? Kuma yaala gym. Gym taga.
Waar waa badaashay maxkamadda masiibaad ku falanqaynaysaa.
Sidii maahe sidii maahe sigu hadda soo galay.
Dee waa Naayaa kan muudka
Ha ka dhex gelin, ha ka dhex gelin, ku soco, haye.
Muhiidka gaariya.
Qaxwadani naayaa ahan aayar hadal dayo.
Maya, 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 xidig, joog, joog, joog.
Qaxwad ka daran.
Maya, maya, sug, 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 sug.
Qaxwada siilka.
May adaan ku weydiiye aboo.
Waxba ay weydiinin, ani waxa ay weydiin karti mala, ayada weydii.
Hadda aboo markaan caafiiri qofka bini'aadamka ee markuu qurux kuula hadlayo, walaalkayow, qadarintaa kamid ah qofka xitaa inaa qadarisid, ma fahanta alfow?
Abaa qofka hadda dhibanahayaa waay.
Fiiri.
Labadeena qofka dhibanahayaa waay.
Xanaaq intaa
Maya, horta labadeena qofka dhibanahayaa waay horta.
Maxaa dhibanaya qofka?
War shut the fuck up, aamus naa, aamus naa, aamus. Afkaaga xaarkaa ku cunta horta, xaggaa igaga leexi. Afkaa xaarka ku cunta, xaggaa iga leexi naa, fuck off.
Muud iga gal, tani maanta kuma caynaynin, muud iga gal.
Hayaha niyata, maxaa kaaga baxa arrintan? Ninkan dhahaya qofteeda waaye, anay dameer iyo tahay, ninka gabadha waa usoo xirantaa.
May dhibaato ma lehe, habir macaaney. Wiilkaas hadda ani inaan dhegeysto waa rabe, weliba mar raba xitaa in lagu celiyo waa rabaa meega oo yacni asaga ahaan uu wax sheegto, adna aa wax sheegato, dee wixii haddaan la dhexdhexaadin karin markaa meeshaba la iskaga tago. Laakiin habaryaray, heerka intaan la eg maxaa ninkan gaarsiiyey?
Amre ani ninka waa jecla, abaayo, abaayo, Ilaahay dartiisa lii baryaya, Ilaahay dartiisa lii baryaya.
Ya.
Waa jeclahay, waa lii baryaya, Ilaahay dartiisa lii baryaya.
Habaryaray, fiiri, jaceylka waa laba dhinace, dhegeyso.
Aniha ooyin horta, aamus bal.
Asalaamu calaykum. Maxaa waa meedkaan iyo maxaa la?